Afartii saaxiib iyo ninkii dabtaha maxaa kala qabsaday? Waa sheekadeenna maanta. Beri beryada ka mid ayaa waxaa jiray saddex saaxiib. Saddexda saaxiib waxay kala ahaayeen Deero, Jiir iyo Tuke. Waxay ku noolaayeen duurka. Halkaas ayayna waxay wadaagi jireen wax kastoo ay soo helaan, cadowgana waa ay iska kaashan jireen. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid Diidiin, waxa uuna ku yidhi: "Saaxiib yaal, waa ini salaamay. Waxaana doonayaa inaan ku soo biiro guruubkiinna, garabkiinna iyo gaashaankiinnana aan noqdo, si kastoo ay nolol ii xumaysaba. Waadna ogtihiin inaysan jirin farxad u dhiganta in saaxiibtinimo la abuuro. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad gacmo furan igu soo dhoweyn doontaan." Halkaas ayuuna hadalkii uga baxay. Waxaa qaatay hadalkii Tukihii, waxa uuna yidhi: "Diidiinow, waan ku ognahay waxaa tahay xayawaanka ugu gaabiya ee caalamka jira. Geyigan ku noolnahana waa ogtahay waxaa ku badan nimanka dabatada ah ee xayawaanada kala duwan ugaarsada." Tukihii oo hadalka sii wata ayaa wuxuu yidhi: "Waad ogtahay anigu waan dheerayaayo, baalal baan leeyahay, meeshaan rabaana marayaa. Deeradana xayawaan ka dheereeya ma jira in la gaada mooye. Jiirkuna musaska ayuu ka gelayaa. Sidaas darteed waxaanan dabaanad qaadi karin amnigaaga, sidaas ayaanan kula saaxiibi karin." Isjijiid badan kadib hadalkii ayaa waxaa qaatay Deero, waxayna tidhi: "War adduun waa wax walbaale, maanta keliyana maahan. Saaxiibayaal, anaa codkiina iyo codkaygaba ku hadlaye, waxaan doonayaa inaad Diidiin si wada jir aan u soo dhoweyno, saaxiibkeenna uu noqdo. Waxaa laga yaabaa inuuna caawiyo, annakuna aan caawinno." Kadib ayaa la isku raacay afartoodiiba inay saaxiibaan. Sidaas ayay bashbash iyo baraaro ugu noolaayeen waayo badan oo maalmahoodii ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa afartoodii wada jooga waxaa soo weeraray nin dabata ahaa oo doonaya in ugaarsado. Markay indhaha ku dhufteen ayaa mid walba wuxuu yidhi: "Hortay hor Allah," cagaha ayuuna wax ka dayey. Halkaas ayaana lagu kala cararay. Awdidiin caga meel kuma gaaree, durbadiiba waa laga daba yimid oo ninkii dabatada ahaa ayaa qabsaday. Kadibna waxa uu ku ritay shabaq uu watay, dhabarka ayuuna saartay, waa uuna la tegey. Halkaas asagoo xaal marayo ayaa waxaa dib u kulmay saddexdii saaxiib ee soo hartay. Waxayna yidhaahdeen: "Saaxiibkeen maanta waxaan uga soo tagnay meel cidla ah. Waxaa nagala rabaa khidad iyo caqli aan ku soo badbaadinno inaan dejinno." Waxaana la isku afgartay in la fuliyo mishin. Mishinkan oo sidaan u dhignaa: intuu baxo soo ilaaleeyo meesha uu maraya ninkii iyo halka uu waqti xaadirkan ku sugan yahay. Deeradii waxaa loo xil saaray inay seexato jidka uu ku soo socdo dabtuhu, si ugaarsadaha hami loo geliyo oo ah deerada inuu qabsado. Jiirkiina waxaa loo xil saaray marka ugaarsaduhu cayrsado deerada in intuu u yimaada diidiinkii shabaqa ka kala googooyo. Waxaana la guda galay fulinta mishinkii. Fulinta koowaad waxaa lahaa Tukuho. Intuu kor u duulay ayaa waxa uu soo indheindheeyey meesha waqti xaadirkaas marayay ninkii iyo halkuu ku sugan yahay. Deedna deeradii ayaa inta xaggii ka wareegtay waxay fadhiisatay jidkii uu ku socday ninka ugaarsadaha ah. Ugaarsadihii waxaa galay hami badan, kadibna waxa uu cayrsaday oo cagta cagta u saaray deeradii. Halkaas ayayna ayadiina uga fakatay cabbaar markuu cayrinayay. Jiirkii ayaa durba wuxuu guda galay shaqadiisii. Intuba inta ka ahoo waxa uu jarjaray shabaqii uu ku jiray diidiinku. Halkaas ayaana waxa ay soo raacay diidiinkii iyo jiirkii. Way soo carareen oo meelkeena ayay ku dhunteen. Waxaana dib u soo laabtay ninkii dabtaha ahaa, waxaana u yimid shabaqiisii oo la jarjaray, diidiinkiina uusan ku jirin. Waxay ku noqotay filanwaa, waxaana ilaa hadda maankiisa ka daadegi weyday sida xayawaanadu khidadaas ay ugu dhigeen. Kadibna waa uu iska baxay. Afartii saaxiib ayaa dib u midoobay. Halkaas ayayna ku adkaysteen saaxiibtinimadooda iyo wadajirkooda. Waxayna isla qireen in saaxiibka wanaagsan uu yahay midka ku garab taagan markaad u baahan tahay. Waxayna kaloo garowsadeen xikmaddii caanka ahayd oo ahayd: inaad saaxiib la socotid gudcurka ayaa waxay ka wanaagsan tahay inaad keligaa socotid iftiinka. Sidaas bayna ahayd siduu diidiinku ku doorbiday inuu saaxiibo samaysto, lana socdo, wadajirkooda iyo wehelkoodana wax ka dhigto. Sheekadani maanta, saaxiib yaal, halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan like-ta iyo share-ta hanaga xasidinin. Aad baa u mahadsanti.